Intaas waxaa dheer, bangiga ayay ka amaahdaan wax alla waxay doonaan marka ay mashaariic fushanayaan, oo iminkaba ay ka amaahdeen. Markay dowladda hoose sidaa tahay, dowlad hoose oo mucjise ah oo haddii gaara ula carartaan ma jirta, dowladda dhexay ka mid tahay.
Way ilaahu naasto.
Ku dayda xukuumaddu inay qasab nagu mariyaan oo ay yidhaahdaan mooshin qasabaanu keenaynaa. Haddaad isu madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Waxaa hadda barbarkay
Way waxaan doonayaa, waynu geli doonaa halka ay isla marayaan xukuumadda Somaliland iyo arrimihii diblomaasiyadda, laakiin waxaan doonayaa inaan xasuusiyo xilka qaadista Maayir Mooge. Idaacadda Raadiyo Rusheeg waxay ahayd idaacaddii keliya ee tooshka ku qabatay qabyaaladda xun ee foosha xun iyo xayeysiiska beenta ah ee Maayir Mooge magaalada Hargeysa la dhex taagayay. Waxaan xasuusinayaa 30-kii bishii Julaay 2022 barnaamijka idaacadda Raadiyo Rusha ka baxay waxaanu daaha kaga qaadnay qabyaaladda foosha xun iyo qaabka uu ninkaa odayga ah ee maanta xilka laga qaaday Hargeysa laga eriyaya siduu wax u wado. Waxaan doonaya bal barnaamijkan oo soo gaabinaya, waa 30-kii bishii Julaay ama toddobaad ee 2022, waa 2 sano ka hor. Idin yara dhegeysta yar.
Aada muhiim u ah oo ay doonayo ama aynu wada danaynayno dhammaanteen inaynu wax ka ogaano oo runtii nolosheena saameyn ku leh, hadday noqoto dhinaca siyaasadda iyo maamulka dowladnimada ee dalkaas Somaliland. Qodobka koowaad waxaynu kusoo qaadi doonaa, haddii Allah awoodda lahi oo raalli ka noqdo, qabyaaladda iyo qurunka iyo ninjeclaysiga iyo kala qoqobka, kala yardaynta maamulka dowladda hoose oo haddeer siduu u muuqdo kusii socda inuu god ku dhacayo, tallaabooyin isdaba jooga oo cunfi iyo caadifadi ka muuqato oo uu qaaday maayirka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, kaas oo markii hore sidii idiin wada muuqatay ololaha uu ku galay inuu yahay nin qabyaaladiida una socda midaynta iyo waxqabadka iyo wax kabedelka hanaanka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, kaasoo uu cod 26,000 oo cod uu kaga helay shacbiga magaalada Hargeysa degan, kaasoo isu dhigayay ama isu tusay ummadda reer Somaliland inuu yahay nin ka fog qabyaaladda, nin danaynaya ama doonaya ama rabitaankiisu uu yahay sidii magaalada Hargeysa midnimada qulubta iyo waxwada qabsiga meel laysugu keeni lahaa, cududa maskaxda iyo muruqa shacab weynaha ku nool magaalada Hargeysa. Taase bedelkeeda waxaa dhacay oo inoo muuqda oo aynu dheehan karayna afcaasha ee ficilada Cabdikariin Axmed Mooge uu ku dhaqmayo marka loo eego intii uu xilka hayay ee la doortay. Waxaanu dul istaagi doonaa magacaabidii xilalkii uu magacaabay ee distoriga uu lahaa isagu ka maamul ahaan ama ka guddoomiyo degme ahaan iyo sidoo kale ka maayir ahaan ee magaalada Hargeysa, hay'adaha qaybaha kala duwan ee u adeegaya shacabka magaalada Hargeysa, hadday noqoto degmooyinka, xaafadaha iyo sidoo kale agaasimayaasha waaxeedyada dowladda hoose oo uu isagu qalinkiisa ku magacaabay, kuwaas oo uu si rasmiya ama si toos ah oo aan gabasho lahayn ugu qaraabatikiiday jilibka ama jufada uu kasoo jeedo ee beesha Ciidagale. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa iyadana bixinta qandaraasyada oo iyaduna runtii wax aad iyo aad looga xumaada ay tahay, nin dhalinyar ah oo ku ololeeyey ama ku kaambeyngareeyey inuu yahay la dagaalamaha qabyaaladda iyo udoodidda sinaanta iyo sarraynta sharciga, waa siduu isagu inoo sheegay. Xilalkii uu magacaabay ayaynu bal yara dul istaagaynaa oo aad dhammaantii ka dheehan karaysaan qabyaaladda iyo cunfiga iyo ciilka wiilkaasi ka muuqda ee uu qalinka ku qaatay inuu kala saafo oo uu kala saaro oo uu u kala eexdo dadkii uu mas-uulka u ahaa ee uu maayirka u ahaa ama uu ahaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Mr. Mooge waxa uu ku dhaqmay runtii waxaana ku dhaqmin nimankii ugu horreeyey xilka, oo markaa aynu odhan karayno waa maayiradii hore ee dalka soo maray caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka odayga ah waxyaabaha uu sameeyey ama aydin dheehan karaysaan ama u baahan inaynu wax isku ogeysiinaa ama aynu tilmaannaa baa waxaa ka mid ah, haddii aan la idmaayo, hamaamulkiisa iyo sida oo kale shaqada dowladda hoose ka socota. Waxaan filaya inuu codku si wanaagsan idiin soo gaarayo maadaama oo aad.
Muwaadiniintii dalka Somaliland, khaasatan inta kasoo jeeday ama dooratay ee ka rajaynaysay inuu suuliyo ama uu ka fogaado qabyaaladda waa Mooge. Marka aynu yaro dul istaagno xilalkii uu magacaabay. Bal haddaynu yaro dul istaagno, fadlan sii sheergaraya dhammaantiin. Waayahay, waxa uu magacaabay waa xilalkii digreetooyinkii uu soo saaray isagu. Waxa uu inoo magacaabay oo inagu yidhi guddoomiyaha degmada 31-ka May waxa uu magacaabay ninan adeerkii ah oo ciidan gala. Laba, guddoomiyaha ku-xigeenka degmada 31-ka May waxa uu ka dhigay wiil ciidan gala ah oo Garxajisa. Guddoomiyaha degmada Maxamuud Mooge, Maxamuud Haybe aan idhaahdo, waxa uu ka dhigay jufadiisa ama reerkiisa oo waxa uu ka dhigay nin ciidan gala. Afar, guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamuud Haybe waxa uu ka dhigay isla beesha uu isagu kasoo jeedo ee Garxajis, khaasatan beesha Isaxaaq. Waxa uu magacaabay sidoo kale xogeyaha degmada Axmed Dhagax, waxa uu ka dhigay wiil isla ay reer yihiin oo isku beel yihiin oo kasoo jeeda beesha Ciidagale. Haddii aan leedmaayo, lix waxa weeye, toddoba aynu idhaahno, guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge waxa uu ka dhigay Ciidagale oo isla beeshiisa ah, oo isaguna waxa weeye uu halkaasi xilka ugu magacaabay. Gudoomiyaha aynu idhaahno xogeyaha degmada Maxamed Mooge waxa uu ka dhigay Ciidagale, waa Garxajis weeye. Sideed, xogeyaha, sagaal aynu idhaahno, xogeyaha degmada Maxamed Mooge waa Ciidagale, waa Garxajis. Xogeyaha degmada Gacanlibaax waxa uu ka dhigay isla nin Garxajisa oo Isxaaqa, maadaama uu sheeganayo inuu yahay wiil Garxajisa. Xogeyaha aynu idhaahno guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun waxa uu ka dhigay nin isla beeshiisa oo Garxajisa, Isxaaq. Xogeyaha degmada Macalin Haaruun waxa uu ka dhigay isla waa guddoomiyihii iyo xogeyihii, waa isla Isxaaq iyo Ciidagale. Ciidagale ayuu halkaa u dhiibay. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Ibraahim Koodbuur waxa uu ka dhigay Ciidagale oo isla beeshiisii jufadiisii uu isagu inoogu matalaya inuu yahay maayarka. Waa wiilkii aa ku doorateen qabyaalad la'aanta ee idinka dhaadhiciyey inaanu qabyaalad aqoon. Haddii aan la idmaayo, gudoomiyaha waaxda dhulka ee dowladda hoose waxa uu ka dhigay Ciidagale oo isla beeshiisii, waa wiilkii aa ku doorateen qabyaalad la'aanta ee la dagaalamayay qabyaaladda ee idinku sheekeeyey inuu yahay nin ka maydhan oo aan lagu tilmaami karin ama aan lagu tuhmaynin inuu qabyaaladda ku dhaqmayo. Waxa weeye guddoomiyaha waaxda danta guud waxa uu ka dhigay Ciidagale. Halkaana aad iyo aad baad u dareemi karaysaan qabyaaladda iyo qurunka iyo qalinka eexda ku salaysan ee uu isagu jeebka ku sito. Waa wiilkaas aad doorateen reer Hargeysu. Madaxa cashuur ururinta degmooyinka waxa uu ka dhigay Ciidagale. Reer Hargeysa ayaanu jecelnahay bal inay su-aalaha ka jawaabi doonaan wiilkii aan qabyaalada aqoon. Waxa weeye wuxuu ka dhigay madaxa mashaariicda iyo fulinta dowladda hoose waxa uu ka dhigay Ciidagale oo uu yidhi waa adeerkay, iskuma haye iskama hakado. Madaxa mashaariicda fulinta dowladda hoose waa Ciidagale. Waaxda fayl u samaynta dhulka iyo beeraha waa Ciidagale weeye. Iskuma haye iskama hakado. Waxaasoo xil ah oo isdaba yaalla oo qalinkiisa uu isagu waxa weeye uu ku magacaabay. Dhammaantood waxay ka soo jeedaan deegaankiisa iyo xaafadiisa. Waa Ciidagalo, waa garanaysaan tiradooda iyo tayadooda marka Hargeysa la joogo ama laga hadlaayo, laakiin iskuma hay iskama hagrado. Waa wiilkii aad tidhaahdeen qabyaaladda ma yaqaano oo waxa weeye waa qabyaaladiid. Waxa uu la dagaalami doonaa qabyaaladda, wuxuu midayn doonaa shacbiga magaalada Hargeysa ku wada dhaqan afarteeda daamad. Barlamaad haddii yara dulmaro si aad u fahantaan intiina gadaal ka soo gashay. Waxa uu magacaabay guddoomiyaha degmada 31-ka May waa Ciidagale. Guddoomiye ku-xigeenka degmada 31-ka May waxa uu ka dhigay waa ku-xigeenkiisii, wuxuu ka dhigay isla Garxajis. Guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe waxa uu ka dhigay waa Ciidagale. Guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Maxamed Haybe wuxuu ka dhigay Saxaaq. Xogeyaha degmada Maxamed Haybe, Maxamuud Haybe wuxuu ka dhigay Ciidagale. Gudoomiyaha ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge wuxuu ka dhigay Ciidagale. Xogeyaha degmada Maxamed Mooge wuxuu ka dhigay Ciidagale. Xogeyaha degmada Gacan Libaax wuxuu ka dhigay Garxajis Isxaaq.
Xogeyaha degmada Gacan Libaax wuxuu ka dhigay Saxaaq. Gudoomiyaha degmada Macalin Haaruun wuxuu ka dhigay Saxaaq. Xogeyaha degmada Macalin Haaruun wuxuu ka dhigay isla Ciidagale. Hadda halkaa waa ujeedaan baa filaya. Gudoomiyaha ku-xigeenka degmada Ibraahim Koodbuur wuxuu ka dhigay Ciidagale. Haddii aan la idmaayo, gudoomiyaha waaxda dhulka dowladda hoose waxa uu dhiibay wiil adeerkiya oo Ciidagala. Gudoomiyaha waaxda danta guud ee wuxuu ka dhigay Garxajis Ciidagale. Waaxda gaadiidka dowladda hoose waxa uu dhiibay Ciidagale. Madaxa qorshaynta iyo bixinta dhulka wuxuu u dhiibay wiil Ciidagala ah. Madaxa qorshaynta dhulbixinta wuxuu ka dhigay Ciidagale. Madaxa cashuur ururinta degmooyinka magaalada Hargeysa waxa u dhiibay Ciidagale. Xisaabiyaha guud ee dowladda hoose, ninka idin qaybinaya, idin xisaabinaya, idin qorshaynaya dhisidda wadooyinka iyo dejinta miisaaniyadda, ninka qalinka u qaatay ee u dhiibay oo aaminay ee akoonkoogana waa wiil Ciidagala. Halkaa aan idinku celiyo, xisaabiyaha guud ee dowladda hoose waa Ciidagale weeye. Madaxa mashaariicda kaasina waa midna wax wey waa xisaabinaya, midna waa fulinaya. Isaga ayaa idin xisaabinaya, mid cashuurtii buu soo ururinaya, midna waa xisaabinaya, midna waa qorsheynaya. Saddexduba saddex wiil oo Ciidagala. Waa golihii deegaanka ee magaalada Hargeysa. Waa wiilkii aabihii heesi jiray ee laxanka iyo kabanka idiin soo qaatay diiday qabyaalada maadaan. Reer Hargeysa fili maayo degmooyinka iyo gobollada kale oo dhan in laga soo helayo in uu yahay.
Waayo, barnaamijkaasi wuxuu baxay 30-kii bishii Julaay 2022. Iminkana waxay soo gaadhaya in ninkii odayga ahaa xilka la dhaafinayo. Ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran. 2 sana ka hor baan kasii hadlaayay wiilkii aabihii heesi jiray ee kabanka sitay inuu qabyaaladii idinla yimi, inay degmooyinku sida ay soo eega. Anaa Hargeysa tegey, bal soo eega wadooyinka uu ka dhiso xaafadahoisa, xaafadaha uu ka soo jeedo iyo degmooyinka ugu dhaqaalaha badan leh. Rinji iyo siridijiin baa lagu sii daaya. Bal soo eega, bal waxaad eegtaan inta qandaraasi ah gurye. Soo hadda oday baa guri ku wareejiyey ma lahayn? Soo oday miskiina magac ku musamaysanay waxbuu ku qarinaya, ummaddu iska sii jeedinaya. Waa guri dhisnaa kambani isagu leeyahay oo guryaha hantidii guud guryaha laga dhisaa. Waxaa lagu odhanaya, waxaa la keenayaa tusaale ahaan saddex gaari waa beri dhawid la wareegi jiray, odhan jiray waxa weeye waxay nadiifinayaan waddooyinka. Dadka wada hargab bay ka qaaday. Yaa soo iibiyey? Miyaa la isweydiiyey? Yuu siiyey qandaraaska? Yaa isweydiiyey? Wuxuu ku odhanayaa degme heblaayo 40% waa inay keenaan. Tusaale ahaan deegaamada Habar Washu deganta iyagaa ugu ballaaran, min Gacan Libaax, Gacmo Dheere, Koodbuur, 26-ka Juun iyo haddii la idmaayo waxbay way degaan 31-ka Miina iyo 26-ka Juun. Guryaha uu dhisayo bal u fiirsada. Ganacsata ay isu imanaysa, masaajid baa laga qaylinayaa, dabeetana waxa la odhanaya waa in 40% dadku keeneen, 60 baan ku daraynaa. Kuma darayo. Yaa dhisaa? Kambani isagu asaastay wey, isagaa dhisaya, isagaa qaadanaya. Laakiin kuwooda arki maysaan odayaal iyo islaamo isu imanaya oo 40% bixinaya. Dhaqaalihi halkan laga qaaday baa halkaa lagu dhisaya. Waa waxa wiilka Sacad Muuse ee meesha jooga uu kula dagaalamay ee uu gacanta u saaray ee golihii u furmi waayey ee haddii aan laydmo waxa weeye golihii fadhiidka u noqday ee haddeer xilka looga qaadaya uu gacanta ugu qaaday wiilka Habara Wale Sacad Muuse ee yidhi waxaanaad wadaa waa dembi, waa qalad, ciddiinni waxba keeni mayna, ma koy ummad guranaysaa markaa ee gacmaha isula tegeen. Waa arrintan weeye ee xilka laga qaadaya. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in idaacadda lafteedu sii sheegtay 2022 bishii Julaay 30-keedii inaan arrinteedii la wadaagay. Halkaasaynu kaga gudbaynaa, waynu eegi doonaa bal halka isla marayeen. Waxaynu ku noqonaynaa haddii la yidhi barnaamijkeennii, idinkoo fadlan idinka codsanaya inaad sii sheergaraysaan arrintii diiditaankii safarkii madaxweyne Biixi uu ku tegayey dalka Jabuuti. Isla idaacadda Radio Rusheeg baa idinla wadaagtay, mar kale aan idinku celiyey in 7-dii bishii January ka gadaal markii Etoobiya iyo Somaliland ay ku heshiiyeen 1st January, waa isla sanadkan, in heshiiskii safgaradka ahaa Ee ictiraafka ama is-ictiraafka Addis Ababa iyo Hargeysa, in warqad rasmiya xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay soo gaadhay, taas oo macnaheedu ahay ama nuxurka iyo aragtida ay markaasi xambaarsanayd ay ahayd in shirqood siyaasadeed lagu sameeyo Madaxweyne Biixi oo laga dhigo hogaamiye dal matalaya, heshiis gelaya, laakiin aan lagu kalsoonaan karin, oo dhinaca kale sawir guud laga qaadan karayo. Markaa waase iyagu u fakarayeen in Etoobiya lagu shaki geliyo in isfahankaasi Hargeysa Addis Ababa wada gaadheen ama Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, in shaki ishkaal lagu dhex beero oo la yidhaahdo ninkii aad heshiiska la soo gashay da anagu nala jooga, anytime buu ka noqon karaa. Markaa laynaga dhigo dad aan iyo dowlad iyo hoggaan aan markaa lahayn ballan siyaasadeed ama aan lahayn siyaasad diblomaasiyadeed oo markaasi dowladaha heshiiska lala geliyo ballan iyo ahdi ay markaasi ku fulin karaan, iyadoo ujeedadaa laga leeyahay. Waa 7dii January warqadaasi way taallay. Waxaan aad ugu faraxsanahay iyadoo ay waktiga intaa lay ka soo wareegtay oo aynu caawa taagannahay dhammaanteen February, bishii February oo 24 maraysa, in 7dii January aan xogtaas sida la wadaagay, laakiin 204 February 24 in xukuumadda Somaliland ay mar kale ay ka jawaabaan oo ay yidhaahdaan meel looma socono. Intiina gadaal ka soo gashay, isla xogtaasi ayaan mar kale idinku celinayaa sida madaxweynaha Somaliland maanta uu diiday.